Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, waa idin salaamay meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waa walaashiin Xayaado idin leh mar kale iyo kulanti wanaagsan. Sidaad u dhantihiin iyo meel walbo caalamka aad ka joogtaan, walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Xayaat. Gacmo furan iyo qalbi saafi ayaa idinku soo dhaweynayaa mar walba, insha Allah. Sida wanaagsan ee aad igula socotaan mar waliba aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Jasaakallah kheyr ayaan idin leeyahay, wabaarakallahu fiik. Walaalahayga sharafta leh, maanta waxaan rabaa fiidiyogan in aan idinla wadaago ama aan idinla share gareeyo, insha Allah. Hadda ka hor ayaan yacni sameystay alaabtan. Soo marka waxaan sawiro ayaan ka qaaday, sawiradiisa ayaa waxaan soo geliyey Snapka iyo Instagram. Soo marka gabdha walaalahayga ah ayaa iga soo dalbaday. Maalintaa wax badan ayaan sameeyey, marka maanta wax yar ayaan sameyn doonaa, insha Allah. Aadna waad uga heli doontaan sida aan rajeynayo. Sawiradan waan idin tusayaa, fiidiyogan ayaan idinku soo daraya, insha Allah, si aad u aragtaan kii maalintii hore aan sameeyey iyo ka maanta farqiga u dhexeeyo. Soo marka insha Allah, walaalahayga, waxaan rajeynayaa fiidiyogayga inaad ka heli doontaan. Fadlan haddaa igu cusub tahay, kusoo biir channelka oo nala soco, nala saaxiib, kamid noqo familka, insha Allah, si aysan kuu dhaafin casharada. Gambaleelka furo markii aad subscribe ka taabatid oo on ka dhig si aad ula socotid video walba oo aan soo geliyo uu kuugu soo dhaco, insha Allah. Marka walaalahayga, markii aan dhameynana sidan ayuu kusoo baxay ugu dambeyn, insha Allah. Waana ka heli doontaan videoga min bilow ilaa dhammaad haddii aad daawatid. Walaalahayga qaaliga ah, haddana sida aan u sameeyey, insha Allah, kusoo dhawaada ayaan idin leeyahay. Daawasha wacan recipe-ga aan ka sameeyey, biidnillaahi alkariim. Wax ukun ah kuma dubin, ovenna lama gelin, insha Allah. Waa ka heleysaan, daawasha wacan. Bismillaah, haddana waan sameysanaynaa, walaalahayga sharafta leh, insha Allah. Digsi ayaan dabka soo saartay, waxaan ku shubanayaa sonkor. Sida aad aragtaan, sonkorta aan isticmaalayo waa midda yacni brownka ah, mid aada u cad ma ahan, oo sonkorta waxay kala leedahay, yacni way kala duduwan tahay, cafwan. Midna aad ayay u caddahay, midna waxaa waaye brown oo dark ah, midna waxaa waaye yacni medium oo brown ah. Soo marka ani midda dhexe ayaan isticmaalayaa. Midda aadka u cad waxaa ka fiican kuwa brownka ah haddii aad heleysid, biidnillaah. Marka walaalahayga qaaliga ah, waxaan sugayaa sonkorta intay ka milmeyso, yacni ka dhalaaleyso. Marka insha Allah wixii aan ku sameynayo waa ila arki doontaan, biidnillaahi alkariim. Haddii aad videoga daawatid, waad arkeysaa step by step sida aan u sameeyey puddingkeena maanta, cream pudding, insha Allah, ama caramel pudding ayaan sameynayaa maanta, biidnillaahi alkariim. Marka walaalahayga qaaliga ah, dhowr nooc ayaa loo sameeyaa. Midna ukun ayaa laga sameeyaa iyo caano iyo sonkortan. Soo marka ovenka ayaa la geliyaa kaa. Kan hadda aniga aan sameyn doonana waa arki doontaan, biidnillaahi alkariim. Isagoo diyaarsan ahna, isagoo yacni diyaar ahna wuu jiraa oo supermarketka lagu iibiyo. Just waad karsanaysaa oo keliya, biidnillaahi alkariim. Marka walaalahayga, sidaa iila socda, saddexdaa nooc ayay kala leeyihiin. Hadda sonkorta waa iisoo dhalaaleysaa sida aad arkeysaan, biidnillaahi alkariim. Markay diyaar noqoto ayaan isla soconeynaa, insha Allah, waayo inuu videoga igu sii dheeraado ma doonayo ilaa ay sonkorta iiga dhalaaleyso. Markay sonkorta iiga dhalaashana waad arki doontaan, insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, hadda waxaan soo diyaarsaday baaquliga. Goordhow waxaan kasoo dejin doonaa sonkorteenii oo inoo diyaar ah, biidnillaahi alkariim. Waxyar ayaan sugayaa. Marka insha Allah, walaalahayga, sonkorta midna ogo, sonkorta iyadoo kulul marka sidaa dabka aad uga soo qaadid ayaad ku rogeysaa, yacni baaquliga, ama aad ku shubanaysaa, insha Allah. Inay kaa qabowda lama rabo ama ay kaa dhigto. Marka iyadoo kulul ayaa ku shubeysaa, biidnillahi alkariim, sida aad arki doontaanba, insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad ila socon doontaan step by step sida aan u sameyn doono, biidnillaahi alkariim. Marka sonkorta diyaarsan haddii aad haysatidna waa ka sameysan kartaa oo waad soo iibsan kartaa, insha Allah. Haddii kalena sidan ayaad u sameysanaysaa, biidnillaahi alkariim, sida aad adiga jeceshahay.
Marka haddana sonkortii ayaan dabka kasoo qaaday. Sonkortana iska ilaali markii aad ku gadinaysid, yacni baaquliga yaysan kugu dhegin, jirka ka ilaalso. Marka walaalahayga, sida aad ujeedaan, waa kan hadda baaquliga ayaan kusoo shubay. Kolba dhan ayaan u wareejinayaa si yacni saas isla eg uu u noqdo, roundi fiicanna uu u noqdo, uusan u kala dheeraanin insha Allah. Baaquli alla baaquligii aad haysatid ayaa ku sameysan kartaa, ama weel alla weelkii aad haysatid. Just weel godan waa inuu ahaado ama mid naqshad leh haddii aad markaa adiga haysatid. Marka aniga kan ayaa maanta ku sameysanayaa, walaalahayga qaaliga ah ee aan darta Ilaahay ku walaaloonay insha Allah. Mardhow waxaan galaynaa step 2 insha Allah, waad ila socon doontaan walaalahayga, oo waxaan sameysan doonaa hadda caramelkii ayaan sameysanay, creamkii ayaa inoo dhiman oo aan sameysan doono. Waxaan ka sameyn doonana waad ila arki doontaan biidnillaahi alkariim. Isagoo diyaarsanna wuu jiraa creamka oo yacni supermarketka lagu iibiyo, kaana waa soo iibsan kartaa haddii aad dooneysid oo aad howl fududeysi yacni rabtid insha Allah. Marka aniga kan aniga ayaa sameysanaya maanta biidnillaahi alkariim. Ila socda ayaan idin leeyahay. Waxyaabaha aan ka sameyn doono waad arki doontaan hadduu Rabbiga awoodda leh saamaxo insha Allah. Haddana walaalaheyg, waxaan sameysanaynaa budinkeeni ama cream puddingkii insha Allah. Caano ayaa halkan kusoo shubay, digsi ayaa dabka saara sidaad indhihiina ku aragtaanba. Koob iyo badh caano ah oo koobka ah ayaan ku shubay. Dabadeed waxaan ku shuban doonaa isla koob iyo badhkii oo ah biyo cad. Waa inay isku dheelitirnaadaan wixii aad sameyneysid insha Allah. Markii aad sidan oo kale yacni sameyneysid budin, waa inaad isku dheelitirtid oo yacni biyaha iyo caanahaba. Soo marka hadda sonkor ayaan ku darsanayaa 2 qaando. Qaandadii saddexaad ayaan haddana ku daray, ama malqaacadii saddexaad, hadba saad u fahmaysid afka Soomaaliga. Marka insha Allah walaalahayga, waxaan ku darsanayaa haddana custard powder waaye oo faniilo ah. Soo marka 3 qaando ayaan isagana ku darsaday sida aad arkeyseen. Intaa dabadeed waan isku walaaqayaa si ay isugu milmaan insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, weli dabki kuma shidin, sidaa ula socda ayaan idin leeyahay. Kadib waxaan isticmaalayaa faniilo oo ah liquid ama dareere insha Allah. Iyadana furka yar iyo haafkiisa ayaan ka isticmaalay. Haddii aadan haysan booska faniilada, waxaa ku bedelan kartaa insha Allah heel aad soo tuntay, walaalahayga qaaliga ah, oo aada usoo budeysay. Kadib caanaha ayaad ku dareysaa inta aadan yacni kastarka ku darin iyo sonkorta. Haddii aad dooneysidna waad ku dari kartaa kastarka iyo sonkorta. Kadib waa ku walaaqeysaa, waana iska miireysaa insha Allah, waayo hadhow afka ayuu kaa galgalayaa oo looma baahno yacni in uu yacni mirihiisa aad ku dhaaftid insha Allah. Haddii aadan yacni markaa heelka jecleenna insha Allah, faniilo kale oo waxaa jirta, yacni waxaa jira iyadoo powder ah, marka taa ayaad isticmaali kartaa. Weli waan walaaqaya walaalahayga qaaliga, sidaad ujeedaa. Videogana speed ayaan ku furay oo ma doonayo timeka inuu aada usii dheeraado. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga ah, sidaa iila socda ayaan idin leeyahay. Inta aad karinaysid bahashan ama yacni dessertigan ama macmacaankan, waa inaad kor taagnaataa oo aad u dulqaadataa intaa insha Allah, ama aad u sabartid biidnillaahi alkariim. Hadda wuu soo yara adkaanaya axbaabi fillaah. Marka insha Allah waan walaaqayaa, iyadana kama joojinayo walaaqa. Marka insha Allah haddana waxaan soo shiidanayaa yacni roodhi ama roodhiga yacni sliceka ah oo ismariska la marsado biidnillaah. Axbaabi, rootigi waa kana sida aad arkeysaan. Sida hore idinkugu soo sheegayna, waa roodhida sliceka ah ee ismariska la marsado ee aroortii lagu quraacdo. Marka walaalahayga qaaliga ah, waan soo ridqay ama waan soo shiiday, hadba saad u taqaanid. Soo marka mashiin alla mashiinka haysatid ayaa ku shiidanaysaa, hadduu yahay food process iyo hadduu yahay bakan lagu shiido cabitaanka ama smoothiega insha Allah, kii markaa gurigaaga yaalo. Marka haddana insha Allah waxaan ku darsanaynaa rootigeenii ayaan ku darayaa kastarkii dabka ii saarnaa. Sida aad arkeysaanba, markii aan ku daraba hal sacab waan sii walaaqayaa sida shuuradii oo kale.
insha Allah. Soo marka inaad ka joojisid lama rabo walaaqa, walaalahayga qaaliga ah. Waa sida soorta ama shuurada loo kariyo oo kale ayaad u karinaysaa biidnillahi alkariim. Haddii kale kuukuus ayuu kaa yeelanaya, wuuna yacni kaa fariisanayaa isagoona yacni timekiisii loogu talagalay uusan gaarin. Marka insha Allah markii aan ku daraba, sidaad arkaysaan, waan sii walaaqayaa, walaalahayga sharafta leh. Insha Allah sidaa ayaan kusoo wadayaa. Budinkan aad ayuu u macaan badan yahay, walaalahayga. Haddii aad martiqaad leedahay, waad u sameyn kartaa martidaada. Sidoo kale rabadaan, yacni rabadaanadana waa sameysan kartaa xilliga yacni afurka kadib, qof walba siduu jecel yahay biidnillaah. Galbihii oo kalena casariyi waa ka dhigan kartaan adiga iyo caruurta. Marka walaalahayga qaaliga ah, sidaa iila socda. Aad ayuu u macaan badan yahay. Markii la qaboojiyo oo freezerka la geliyana, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Marka walaalahayga, waxaan rajeynayaa inaad soo tijaabin doontaan biidnillaah. Siduu idinkugu soo baxana feedbacka aad iisoo sheegi doontaan insha Allah. Instagramka iigu soo dira wixii yacni sawiro ah iyo wixii yacni markii aad soo tijaabisaanba, markuu yacni aad soo sawirtiin siduu idinku soo baxo insha Allah. Instagramkana waa Cooking with Hayat ayaan kusoo galaa, walaalahayga sharafta leh. Sidaa ula socda insha Allah. Hadda waa diyaar, walaalahayga. Sonkortii ayaa halkan ii taala. Waxaan kasoo qaaday budinkii ama kastarkeenii oo rootiga ka sameysnaa iyo kastarka. Marka baaquligii sonkorta ku jiray ayaan kusii dul shubaya sida aad ujeedaan. Qaando ayaan kusoo qaadaya ama malqaacad midda weyn oo cuntada lagu guro. Soo marka adiga wixii aa haysatid marka waa isticmaali kartaa insha Allah, adigoona isdhimin. Marka aniga labada baaquli ama labada madiibad ayaan kusoo kala qaybinaya insha Allah. Sidaad arkeysaan, walaalahayga qaaliga ah, wax badan ma ahan, just in yar ayaan sameeyey oo yacni dhowr qof cuni karaan. Soo marka haddii aad rabtid wax badan inaad sameysid, digsi weyn ayaa ku karsaneysaa insha Allah, digsi yar kuma karineysid. Rootigana hal bacoo kale ayaad sameysaneysaa. Aniga hadda afar yacni jeex, afar jeex oo keliya ayaan, afar qeyb oo keliya ayaan soo shiiday, yacni afar xabo ayaan ka wadaa ayaan soo shiiday. Marka walaalahayga, adiga haddii aad markaa rabtid wax badan, bac ama haaf nus ayaa shiidan kartaa. Marka insha Allah walaalahayga, sidaa iila socda. Haddana baaquligii labaad ayaan ku shubayaa intii ii hartay oon ku dhamaystirayaa biidnillahi alkariim. Wax yar kadibna markuu kuleelka ka kala dhaco, waxaan gelin doonaa qeybta sare ee freezerka. Soo marka weligaa wax qiiqaya ama sidan oo kale u karkaraayo ha iska gelinin, maybe inuu damage gaaro fridge-ka insha Allah. Markuu kuleelka ka dego ama yacni qiiqa ka bao iyo kuleelka ayaa gelineysaa biidnillahi alkariim. Sidaa iila socda, walaalahayga qaaliga ah. Waan kasoo bixiyey fridge-ka. Sida aad arkeysaan, istakiin yar ayaan soo qaatay. Istakiinka wuxuu kaa caawinayaa inuu yacni kastarkaadii dhegay iyo in kale. Haddii uusan dhegin, wuxuu soo raacayaa istakiinka, qoyaan ayaa soo raacayo oo yacni kuu sheegayo inuu kastarkaadi weli biyo dhexda ka yahay. Marka insha Allah haddana saxan ayaan ku gedinayaa sida aad arkeysaan. Ugu dambeynna sidan ayuu kusoo baxay. Haddana waan kala jareynaa, walaalahayga, si aan u aragno gudihiisa ama dhexdiisa biidnillah sida uu noqday, inuu adkaaday, inuu biyo yahay iyo yacni siduu yahayba, whatever. Marka insha Allah jeex ayaan kasoo goosanay. Jeexa aad aragtaan dhexdiisa waa kay, walaalahayga, siduu yacni u adag yahay waad arkeysaan. Adeeg oo yacni aadna ma ahan, waa sidii la rabay, maasha Allah. Intan hadduu yacni kasii adkaado ma wanaagsano. Aniga ahaan, aniga sidan ayaan jeclahay koley. Marka insha Allah hadda walaalahayga inta waan ku faatixeysanaynaa. Aniga ayaa cunaya, bismillaah. Aad ayuu u macaan badan yahay, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa, walaalahayga, fiidiyogeena maanta inaad ka hesheen oo aad wax ka faa'iideysateen biidnillaahi alkariim. Haddii aad fiidiyogan ku qanacday, fadlan like ii saar insha Allah, kuna soo biir channelkayga si aad ula socotid waxyaabaha aan soo geliyo aysan ku dhaafin. Gambaleelka taabo oo on ka dhig insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, haddii aad wax ka faa'iiday, walaalkaaga lasii share garay, maybe inuu wax ka faa'iido isagana insha Allah. Aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fi amaan illah.